Doonistaydu waa nabad, ceel barwaaqada ayaan dusha sare ka taagnahay. Durdurada macaankiiyo xareed baan darsanayaa, waase deeq Ilaaho. Daa'im baa awoodda le, isagaana deeqsiyaa. Dadkaygaan jeclaayo, haddaan diiday caasiga, rabbigiisi doorsaday, diintiisii baayacay, dembi aad arkaysiiyo maxaan galay dunuubo, maxaa lay didsanayaa, maxaa lay durkinayaa? Haddaan diiday gaalada dugsiyada jilbaha dhigay, xaqudirirka diintaoo derbi ay ku daaleen, daalinkiiyo shaydaankow, ninka sharafta doonee dulmigana diiday uga digay dadkiisow, duruus macalin khayrow, hal abuur damiirlo, saxafiga dadaale, dadka iyo dalkiisuba doonistooda qaatow, duhuriyo cadeedii ninka duubka khayraad madaxa ku duubtee, danyar aan ku tashanayn dareen wacan la qaatee, deequu Rabbi u soo qoray duldhigay mid baahnaa. Darxumiyo dhibaatada, diiftiyo xanuunada, boqolkii dareemee dayac tiray qof waallaa ee dabiibka geeyee duldhigay dadaalkow, Coldoonow nindoorow, dhiigaa idiiroo damaq baan dareeme, laba diblo qof loo xidho maad ahayn haldoorow. Dadbaa kaa horreeyo iyagoo ka daahira dembiga iyo xumaantaba dabin looga dhigay jeel. Marbaa sheekh ka daahira dunuubtiyo waxyeelada dulliwada iskaashaday ay xumaan la dooneen u direen gudaha hore, isagoo dareen wado dar Ilaahay guuleed, gobonnimo qushuuc badan qalbigiisu daalacay. Marka daayin loo tago halka uu degayo durdurrada nimcada badan, waxa adduunye khayrtaal iyo kuwa dulminaya halka ay degayaan. Dabadeed wuxuu yidhi: dadka igu dul joogow, hadda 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 diriiri maayey qabriga inoo dhexa. Deeqsigii tilmaamnaa, halyeygii dunfiicnaa, dadka niyad sameeyow, dadka jecel ayaa badan. Deeqow daacadeeda ee kuwa kula dareen ee kuu diriray baa jira. Xaqa lama daboolo hadday dibnuhu boodaan, feedhaha dilaacee. Darmadaad ku noolayd iyo hiilkii diineed, dar Alle ku soo noqo Cabdimaalig, soo noqo insha Allahu tacaala. Waxaanu dareenkayaga iyo codkayga ku biirinaynaa inuu xorriyaddiisa dib u helo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo dhowaan laga soo xidhay magaalada Burco, isagoon helin xaq wixii uu lahaa oo ah inuu ugu horreyn helo in la horkeeno maxkamad, in la qeexo dembiga loo haysto, in ay xukunto, balse si toosa loogu soo dhaadhiciyey jeelka Madheero, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo ah walaalkii. Ka hor intii aanu xadhigga la kulmin, waxyaabihii uu ka hadlayay waxay xoogaysteenba xadhiggiisa kadib, waxaana si weyn loogu faaqiday baraha bulshada. Cabdimaalig oon helin xaqiisa dastuuriga oo ah in marka lasoo xidho la keeno maxkamad lana qeexo dembiga uu galay xilligaas ee toos loogu dhaadhiciyey Madheera, ayaa dad fara badan siyaabo kala duwan uga hadleen. Majority dadku 99% oo la odhan karoba haddii aanay ahayn 100% waxay u muujinayaan cod taageero ah.